Ku yaal ninka qabiiliga ah waa inuu ninka inadeerkii uu taageeraa. Ninka qabiiliga waa inuu ninka inadeerkii mataqaanaa marnaba uusan mataqaanaa nin kale leeleef uusan uga raacin. Hadda waxaan idiin wada arkaa nin mataqaanaa leeleef u raacay. Hataan anigu qof aan leeleefayo niyo maja Cumar Maxamuud abal mud libaax solow Cumar Maxamuud iyo Biciidiyahan baan leeleefi lahaa oon dhihi lahaa kaale jiidaa iga difaac. Laakiin aniga labka Dhulbahantaan ah, ninka halkaa Sanaag joogana waa labka Dhulbahanta, wuu isku filanya quwadiisa, mataqaanaa deegaankiisa uu qabsan karaa, deegaankiisa uu mataqaanaa soo qabsanaya. Laakiin qof yaroo mataqaanaa isaga calooshii Dhulbahanta ku jira oo Samakaa Jaamac, bal imika Samakaa Jaamac Nuur Axmed oo midhan baa halkaa mataqaanaa nin jiita ku jira oo Naalay Axmed oo Ceera kaaba raba inuu qabsado mataqaanaa caayaya, iyagana caloosha Dhulbahantay ku jiraa. Nacala abukus ummak yaa ibnu qabaaxa. Intaasna Daaroodka saaxiibkii waa waxa weeyaan waa kaftanka yaraan ku tuuranayo. Marka niyo xaqiiqda waxa weeyaan ninka inadeerkin sidiisaba mataqaana xiniyaha uga fuqa. Hadduu anigu ninka Dhulbahante Ilaahay muu noqdo mataqaanaa ka ugu yar, haddii mataqaanaa Yuhuudi isku dhacaan, wallahi ka Dhulbahantaan raacaya. Hadduu Falastiin isku dhacaana, ka Dhulbahantaan raacaya. Idigu waxaa ka hadlaysaa mataqaanaa qof yaroo meeg lala qaatay oo bahowgaas laba ah iyo Warsangeli iyo waxaa ka sheekeynaysaa. Nin xaqiiqda inaan isku sheegno, ninka inadeerkiin marnaba mataqaanaa niyo dhinaca ka marina taageera oo sida kaa mataqaanaa laakaabka ee mataqaanaa dubeys ee maalin walba caytama mataqaanaa ay u dhahaan haa sultan aarka Sanaag cabsi cabsi. Ninka inadeerkiina u taageera, haddii kale Falastiin baa eedana 30kii sanaa la idigu celinayaa te ilaan leef leef ma daynasaan nacala hooyadin ku yaale. Wallaahi haddaan qofta ma arko oo nin Dhulbahanta haysta inadeerkii oo nin kale mataqaanaa u qora salaaxaya, wallaahi bilahi back to Falastiin baan ka dhigayaa wallah. Waana ka baxay hadalkan iyo
Baliga bax haddaba. Aniga horta Dayaxow Caawa cudur daaranayaa gabayada laba nooc oo gabayo waxaa la yidhahdo baa jira nafti hafar oo dhirta hoostooda laga tiriyo, oo waxaa ka mid ah sida kuwa yidhaahdoo kale markay shirshooruhu markuu shabaaxa baranayo shida uma maray door buu shoolad geliyaa futo shiiqan waa lagu yaqaana gabayada noocaas oo kalea.
Sida libaax solo.
Horta waxaan rabaa haddaba inaan maanta xoogaa caawa xaafadda runta u sheego. Runtuna mararka qaar haddii laysu sheego way yaro qadhaadhahay, laakiin mararka qaar in runta laysu sheego. Horta Afdalo hadda hadalkiisa wuxuu ka bilaabay Isaaq hadda kuwa ugu labsan baan la degaa. War Isaaq oo dhan baa laba, anaguna lab baan nahay. Runta marka laysu sheego nin wax dheer ma jiro. Kaa la degtid Maxamed Abukor aad deriska tihiin iyo kan Muuse Abukor, labadu waa laba nin oo Isaaqa. Ma markaynu beenta aynu ka saarno, nin bullet proof iyo jaakadan xabadu karin xidhan oo balaayaa oo biraha duba ma jiro. Dhulbahantaha haddaad adigu Buhooda joogtid iyo Kasanaag jooga inaad argacal iyo kuwa aad leedahay dhexdaa joogtaan, war nin bullet proof xidhan ma jiro. Nin walba xabaddu way ku dhacdaa wuuna dhintaa. Runta markaasu sheegno, balaayadan iyo baantan iyo fakfakdan iyo isla weynidan iyo indhala-aantan horta joojiye laqa. Xaqiiqda haddaba lagu soo dhawaanayaa. Hadda wiilkan Bahogaslabe aad hadda adigu Aftalo laftaada wax ka sheegaysid, Bahogaslabe ma taqaanid, magaciisa ma garanaysid, waa laandheeraha Warsangeli. Inaad Ceeri Gaabo marka runta laga hadlo, Bahogaslabe inta kasoo gurman karta ee infantry ka keeni kartaa heero badan oo Dhulbahantaa baysan keeni karin. Ma been baanu caawa dhan idiin sheegnaa? Ma niyadiina idiin dhisnaa? Haddaad Bahogays labada arag oo aanad bihi doorta arag, dee annaga aragnay. Haddayna garanayn caawa oo dhan, ma inaad beentan dadka eg midna waa idiin sheegayaa. Indhabeennimada iyo faanka egastarada nin in adeerkaaga buu kaa kaxayaa. Markaan runta isu sheegno dee, faanka dheeraadka haddaanu nahay Dhulbahante een hartiga kale xabad marido eeg waxyaalaha Isaaqo inoogu sheekeeyeen waxaa ka mid ah mataqaanaa oo dadkeena maangaabka loogu sheekeeye mataqaanaa. Dhulbahantuhu waa cabsi cabsi, Majeerteenku waa barya culus, ma dagaalamaan, Warsangeligu waa masaakiin. Waa inaad haddii ay baryo culus yihiin aysan dagaalamin, ma innaga guryahooda difaacna? Heerkaynu guriga u difaacno waa kee?
Ama heeraha inuu ku labnahay, waxaan maqli jiray hebel naagta samaanaa wasa. War heerka aynu inagu difaacno xaguu joogaa? Eg inaa caqliyadda caadiga aan ku wada hadalo tolkaa, adoo aan isqaadqaadayn, aan iswaalayn oo aan isbilaayo bilaayo iska dhigayn. Warsangeli waa reer Dhulbahantoo kalaa. Haddaysan hadda waxaan maqlaya hadday Ceerigaaba leeyihiin saa ugu damqana may ugu damqadaan. Dad badan baa kusoo celcelinaya Ceerigaaba haddaysan u damqan inaadeer maysan shireen, shir may qabsan haddaysan Ceerigaaba lahayn. Shirkoodana haddaysan Ceerigaaba saameyn ku lahayn, Isaaq intay hadlaan oo salaadiintooda isu yimaadaan maysan oo yidhaahdeen ilmaada rayaalow nabad baanu sidnaa. Haddaysan saameyn lahayn, rag wax iska celiya aysan hayn, nabad baanu sidnaa, Isaaqo Warsangeliyow nabadda naga guddooma. Caddo guda halkaa ma soo fadhiisteen iyo raggu horkacayay. Nabad baanu idii haynaa ma dheheen. Ma been baynu ilaa cawdhan isku akhrinaa? Realityga markaa intu isu sheegayno dii beenta haddii laisu sheegayo waa gooni, laakiin eeg heer baynu share out u sameynanay. Waxyaalaha aynu iska gadnay ka micino tahay markaynu afar Dhulbaanta isugu nimaadno inuu heerahan yaryar yana share out u samayn. Horeeraha aynu share out u sameynane dadku iyagaabay hadda laba Warsangeliyaan daawanayay. Waxaan daawanayay Axmed Facaadi iyo Arkisana qol isku saara. Midna 3000 baa daawanayay, midna 1000 baa daawanayay. Kee share out samayn kara? Idinkana 100 qof baa idin daawanaysa, qolkiinana 100 qof baa daawanaysa, iyagana 3000 baa daawanaysa. Laba nin Warsangeli ahaayeen. Wixii markii runta isu sheegayno dee wixii inaynu been iska dhaadhicin kari mayno oo wixii been isku sheegi kari mayno macaawo dhan. War Ceerigaabo Warsangeli wuu u baahan yahay. Ta kale, qodobaday soo saareen qodob ka mid ah wuxuu ahaa inay Isaaq jebiyeen shirkii heshiiskii nabadii 93 94. Annagaa la taagan oo Dhulbahantaa la taagan, Laascaanood garaadada waxay la taagan yihiin, ilaa Firdhiyaa la taagan qodobka Isaaq nabadii Ceerigaabo iyagaa jebiyey. Warsangelima waxay soo saari lahayn nabadii annagaa jebinay baa ka rabtay inay dhahaan? Maya, waa qodobka, waa qodob ay way asiibeen. Qodobka labaad ee ah difaaca deegaankooda oo ay Ceerigaabo ka mid tahay, waan isku raacsanay inay Ceerigaabo difaacaan, anaguna waa ku taageersanay, waan isla difaacana. Marka Ceerigaabo laga hadlayo iyo marka Buuhoodle ama Laascaanood laga hadlayona waa kala hadal. Marka Ceerigaabo laga hadlayo, Ceerigaabo khasab markaad leedahay Dhulbahanta haddaanu nahay waa inaad Harti ka dhigtaa, ballaadhisaa. Laascaanood markaa ka hadlaysid Dhulbahanta ka sheekee, Buuhood markaa ka hadlaysid Dhulbahanta ka sheekee, laakiin Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag marka laga hadlayo waa in Harti la yidhahdo. Annagaa taa yaan la iswaalwaalin. Ninkii taa ka boodayow oo le Dhulbahanta wuu isku filan yahay oo halkan uu aadi karayaa. War annaga anigu waxaan aaminsanaa Dhulbahanta 2025-ka inuu keligii meel iskaga dhinto loomaba baahnaba. Halka aniga 150 wiil igaga dhiman lahayd Ceerigaabo, waxaa ii wacan in 75 nin ay igaga dhintaan, 75 Warsangeli inay ku dhintaan. Caqliyadda caadiga saasay oranaysaa. Meesha anigu aan dhiig bixi lahaa oo aan waxaanu technikaa geyn lahaa, inaan 100 gaari geeyo, boqolno ay keenaan Warsangeli. Waxyaalaha hadda aan maqlaya waxaa ka mid ah Warsangeli baabuur miyay leeyihin, technica miyay leeyihiin, oo kuwa ay wataan ma guryihiinaale, hooyadiin baa iskale kuway wataan? BM bay leeyihiin, 21 dhuumoode, mid 42 dhuumood ay leeyihiin, ma idinkaa iskale? Xuseen Dheere iyo ina Jaaca iyo odayna Cashuuriya kuwa ay wataan ma idinkaa iskale? Kuwa uu Xanaana wato ma inagaa iskale?
Bal soo noqo haye Gareed, bal soo noqo.
Waraadeer, wixii dee faanka faraha badan, annagu caawa dhan nin weyn baanu nahay. Eeg, maalintii hore Sanaag dhaqdhaq baa lagu bilaabay.
Haye, waxa iyagaa sheeganaya, waxa iyagaa sheeganaya, bal soo noqo.
War War inaad waanu sheegana, anagu gaari Habar Jecla leedahay ma sheegano iyo gaari Habar Yunis leedahay.
Gareed.
Gaari dhinacay ka dagaalamayaanu sheeganaa oo tolkii leeyahay. Inaanu caawa nidhaahno 200 oo technica Warsangeli leeyihiina, annaga xanuun naguma ahee, annaga faa'iiday noo tahay. Inaanu nidhaahno Warsangeli waxbay iska celin karaan oo way dagaalami karaan oo saameyn bay gobol Ceerigaabo ku yeelan karaana, annaga dhib naguma aho, dhaliil naguma ahee, waxay annaga nagu tahay faa'iiday noo tahay. Waxaa ka xun la yirahdo Isaaq Dhulbaanto keliya Ceerigaabo joogo, iyagana waanu soo baxsanay. Taasaa kasii liidata markaynu sida caadiga u hadallo. Midna waa raacinaya, aan idiin sheegaya, Warsangeli technica malaleeya. Warar gaa Cali, hal gaari hadduu ninku soo kordhinayo, inaad irahdo xaaladda aad dagaal ku jirto waa la aqbalaa ninka. Hal gaari hadduu kuu keeni karo, hal gaari hadduu soo kordhin karo, waa la aqbalayaa. Hadda mar dhow waxaa maqlayay nin le qolo Isaaq oo baa Ceerigaaba keentay. Markaad leedahay nin Hartiya Ceerigaaba Isaaq keeneen, soo Isaaq siin maysid. Waraa dhegeysta haddaba, anuu hadalka xaqiiqadan kusoo dhufanayaa. Ayaamihii hore ee dagaalka gobolka Sanaag laga hadlayey, dadka Dhulbaanta ee social media, aaladda TikTokta weliba ka sheekeynaya, anigu waan kaga soo horjeeday.
Dhaliishaan kaga soo horjeedana waxay ahayd fudaydka iyo ciidamada fiidiyoyada laga duubaya iyo xogahan egastarada ee banaanka la keenayay. Waa kaga soo horjeeda wallahi. Haddana mid waa kaga soo horjeedaa. Fogeynta reer Hartiya iyo ismahadintan egastarada waa kaga soo horjeedaa.
Galnud waaye.
Maalintii hore waa la eeday. Maalintii hore waxaa kaga baxaya, maalintii hore falaq falaqdii waa lasoo eeday. Todayna indhaha layskuma qabsan karo social media. Midna waa raacinaya Dhulbahanti maanta dhan xog soo celinayaan social media. Ma siyaasaddu ma taalo, masiirku ma taalo. Inaad siyaasadda social media waa la dhegeystaa, wacyigelinta arrin bulshada ka mid ah. Wasaaradda warfaafinta caadi oo shaqaynaysa weeye. Ayaan dhow Deni baa koobkii ciyaaraha wasiiradda isboortiga waxay tiri gabdhuhu yay soo gelinoo. Markiiba dadka markay hadleen isla habeenkiiba Deniintu daawaday buu yiri ka noqo aabti, siyaasadayda xumaanaysa, dad baa igu yara nacaya. Haddii aanu midiyo qayb ka ahayn, maxaa Kabtan Ayuub aan waxba ahayn waa caawa buuraha Galgala, buuraha Calmiskeedu jooga oo fiidiyoyada u duubaya, dadka xoogaha loola socodsiinaya. Maxaa hablaha yar lacagta loo siinaya? Laleeyahay ciidankii u guuleystay Deni lacagta intuu bixiyo duuba u oranaya oo heesaha iskaga soo duuba. Oo dhan runta bay isu sheegnaa. Tolka ilmaadareyaalow, kaga xishooda idinkoo Khaatuma jacaylku haddii kugu jirto oo tolnimadu kugu jirto, dadka sokeeyaha caydooda social media kaga xishooda oo dadka dhigaha dabdarada ugu ridaysaan kala taga. Dhulbahantay birta laqa oo aysan xabadu karin oo balaayaa oo ee ah oo ah ma jiro. Heeraha le darafyada aanu degnaana mid baa u sheegayaa anaga kuwiina darafyada dega oo kuugu jira. Ha, waxa kaga baxaya.
Dee wixiiba reer baa libaax soo ka dhigtay.
Waxa waa ka baxaya oo kuwa darafyada israacinaysa.
Galo Keenay adeer, anagaa sugina caawa dhane.
Dee garaad, waxa soo gudbinaa reer baa, annaguma reerkii baanu nahay, garaad?
Kuwa darafyada
Annagu reerkaana haatana Daarad ma siinaa.
Reerkii ma nihin, garaadee.
Soo karow labadeena waa ku noqonaynaa. Ii kaadi, Cali Nuur Caaqi aan ku keena hadhow.
Waayahay, warsantan yare masaakiinta.
Haa, Daarood garab makaa hore mise adiga horanaya?
Aa kaga baxay u kaadi.
Nabda waad qaday inaad soo kufidee libaax solo.
Dee maxaa idin kufinaa? Iskaga baxa waayahay. Annagaa boqol soo fulaan hadda rabnay. Waxaan soo kufinayaa niyahow. Ha, war waxaa soo kufinayaaba ilmaad rayaalow. Haddii ninkii oranaya heer hebel baa ku filan oo 10 gaadhi diraya, 200 gaadhi diraya, sida dumarkooda u sheekeynayona, ordayoo taga soo difaaca oo Ceerigaabo gacanteena kusoo celiya. Caawa gacanteena ka maqan tahay, Warsagelina way ka maqan tahay, innagana way ka maqan tahay. Ninkii heerkiisu soo celin karay Ceerigaabo, orod bax, caawi soo celi. Ninkaan soo celin karayna ura inaad tolku tal ugu baahan yahay, talaa Ceerigaabo lagu geliyaa. Waa intaas heerahan le darafyadaanu degannahay annagaa bilaayo ana inaad xabadda jaakada bulletproofka aad xidhatid maaragtay noo keen aanu kula xidhanay. In annagu gusi laba xineed baad leedahay, waanu leenahay, waanu xabadduna way kaa dustaay, meydadkaagu meel walbuu yaala, annagana waanu dhimanaa, meel walba waanu ku dhimanaa. Bal xabadda aan adiga ku karin ee balaayada ah ee aad laqdidna kaamarada furoona tus. Waxaad runta isu sheegnaa, beenta naga daayo, waa kaga baxayna. Faanka faraha badanna ma fiicna.
Waay, Daarada qaado.
Salaame.
War waa idin salaamaya. Waxaa isweydiin mudan meeshan Ceerigaaba la yidhaahdo idoor baynu
Garaac.
War ma lay maqlaa?
Adiga waa lagu maqlaa, siida.
Meeshan ag su-aasha horta kow isweydiinta mudan ba waxay tahay, meeshan Ceerigaabo ma idoor baynu isku haynaa mise waxaynu isku haynaa Warsangeli? Haddaday markaynu labadaa qodob fahanno oo ay inoo kala soconaato, markaasaynu wixii kale sii dhexgeli karnaa. War nimankaas waa shireen. Intii dhigto waxaa lahaa warsagelku may hadlaan, waa dhuumanayaan. Ah, wararkaasaynu shiray u shiraynay, aynu shirarka u qabsanaynay, dhaqankeenu shirarkeenu ugu qabanayay bay daba qabsadeen. Ciidana aynama lahayn. Waxa weeye waxba ma soo kordhin karaan, waxba iskama celin karaan iyo wax. Midda kale, ilmaada reelow, siyaasadda iyo kala saara. Qof TikTok wax ka yidhi, hebel baa TikTok naga caaya, maalin walba waa nala caaya. Waxa weeye oo marka haddii lagu caayo, waxa weeye meesha waa lagu kala tegayaa miya? Warnimayow, waxaad moodaa inaydin social mediahana fahmin Dhulbahantow, siyaasaddana aydan fahansanayn. Maamul iyo dowlad baad leedihiin, maamulkii dowladdiina waa hambalyeeyeen. Hay, maxaa kale jira? Tan kale idinka dhexdiinu ay isu muuqmuuqanaysaan iyo reerahan iyo waxana ka sheekeynaysaana, warnaar hore uga socda. Waxa weeye af dowladeed baa idinkula hadlayaa, afkii madaxweynaha idinkula hadlayaa. Dadka halkan reeraha darafyada iyo kuwa caloosha waxaa ma jiraan. Dadku waa reer SSC oo reer Khatumo. Waxa weeye reerahan ah kala gurina. Marka hore inoo wada, waa idin salaamaya. Kale de waxa waxba kuma dhex jiraan caawa oo dhan. Hadda caawa reer boqolku inooga furan yahay. War waa idin salaamaya dayaxu.
Raa.
Cali Nuur siida.
Wareedhayaa horta waxa weeye hadalku inuu ibta waxa weye kasoo baxo maa hadalku waxa weeye sheegay in sumad lagu dhigaa fiican. Dadkan halkan ka qaynaya le Nuur Axmed ama reeraha caloosha ku jira sidan weeye. War ama reeraha calool ku jiro ama siil ku jiro ama aan futo ku jiro ama aan gus ku jiro ama siilka hooyadii aan ku jire, aniga haddii maanta la dhaho ciidan keen, waa keeni karaa.